Halkaa noo jilci, halkaa ii jilci, maxaa tiri? Halkaa ku celi.
Guddi baa waxaa dowladda federaalku ay u diyaarisay inay soo dhoweyso madaxweyne Deni iyo dadka iyo dee guddi iyo maxaan ku rahdaa iyo madaxdii la socotay.
Oo Aadan Cadde ay kusoo dhaweeyaan.
Inay kusoo dhoweeyaan.
Haye.
Mid baa Aadan Cad oo dhan baa laga xirtay. Waxaa la yidhaha iyaga ruuxooda ma aaminsanin, meeshooda iska joogaan.
Yacni guddigii la diyaariyay baa dowladdu diiday.
Ma dowladnima diidina, Puntland baa tiri aeroboorka VIP da anagu noo xiray, iyaysa soo gelin. Maad arkin Xudubayoo dacwoonayoo le waxaan
Anigu ma fahmin ba hadalkan hadda aad.
Inaadan guddi baa Xasan Sheekh u magacaabay inay soo dhoweyso. Inaadan muud gal madaxweyne Deni, nin Xudubay la yidhaahdo oo xildhibaan hore ahaan jiray uu ka mid ahaa. Guddigiina Puntland baa VIP da airboorka ka xiratay. Waxaa lagu yidhi Puntland iyo madaxweyne Deni baa soo degaya, airboorku wuu xiran yahay, mana gelaysaa.
Yacni guddigii dowladda federaalka u diyaarisay qabanqaabada u diyaarisay inay airport kusoo dhaweeyaan ayaa Puntland diiday.
Dowladda federaalka ahayd baa laga airportka Maya, airboorkii baa laga xirtayba.
Dee may horta si wax caadiyaan isugu sheekeena dee niyo Xaaji eeg, Xaaji naga daadee.
Wallaahi alcadiim baan ku dhahay, wallaahi.
Yaa xidhanaya markaa?
Dee Xaaji eeg, airportka yaa airportka dowladda federaalka ma gacanta ku haysay?
Yaa xidhanaya ne, yaa xidhanaya hu?
Airboorka inaadeer wuxuu leeyahay dad xukuma oo dee madax ka
Airportka muusan kana Aadan Cadde ahayn, kana Aadan Cadde Xamar
Aadan Cadde weeye.
Dee kan Aadan Cadde marka dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh baaba ka taliye, see loogu diidi karaa dad Xasan Sheekh uu
Ayadoo uu ka taliya baa guddigii laga xirtay. Hadda inaadeer wixii dhegeyso bal horta hadalkaa dhameeye.
Waryaa kaale. Waryaahe, ninkuma caruur buu noo arkaa.
Qofkaan muud galdhanayo qalbadu jaban tahay.
Dee may qalbadu ma jabna inaad Deni buu taageersan.
Annaga hooyada annagaa wasna qalbada ku jaban, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
War horta bal dayaxa
Nacala waalidka ku yaala.
Waxaan muud gelin.
War Xaaji dee horta isfaham ninkan isaga taageersan.
Annaga Caadi waxaad cuntada ka hadlay hooyadaa siilka ka was.
Muxuu hadda la cararay?
Midgaan iyo midgaan ku dhala.
Dayaxa ogaada dee cayda naga
Annaga hooyada annagaa wasne, xafaayad iyo xafaayad u dhasha.
Muud
Ha isku kaaya qarxin, midgaan iyo midgaan ku dhala.
Waxaan ayaa muud gelin.
War bal cayda dayaxa
Meeshana caruur baad ku aragtaa.
Dee horta ma inaga daji, inaga
Maxaa xidhan kartaa?
Waxaan
Adigii baa qaawanay, midgaan iyo midgaan ku dhala.
Bal horta ina daji, ina daji. War bal cayda naga daaya.
Sidan xagga u hadal, hooyadaa siilka ka was.
Dayaxo dayaxo daabta noo qabsan daabta naga daa ciyaarta lama ku dhashay.
Xaggu anaga isku kaaya qarxiya qofka yara
Xishoodo damay horta may cayda naga daaya dee cayda naga daaya. Xaaji waa nin weyn. Xaaji waa nin weyn. Absi dee muurgal ilaa baan ku dhashay muurgal waa kaala xishoonaya inaan muurku geliyo xitaa. Dayaxow, dayaxow, muurgal wallahi xitaa gacanteeda waa kaala xishoonaya muurgal. Okay, Xaaji Gurxanow, Xaaji Gurxanow, bal arrinka waxaad isqabadsiisaa dowladda federaalka ah ee Aadan Caddayadaa ka talisa, iyadaa maamusha dad iyadu ay tiri maamula oo ay iyadu soo dirtay baa Siciidani oo Garowe ka yimi baa u diiday. Dee inaad macnihi isma qabanayso. Anna waxaan rabnaa waxaanu kaa dhegeysan karna inaad noo sheegtid.
Maya, nin weyno inaadan aan kuu sharaxo, haddaad soo raadisidna waad heli kartaa.
Nin weynow, may maqashaa?
Maya, dhameeyo.
Horta ninkaas uu sheegay wax waa jira, laakiin siduu u sheegay maahan, ma garatay?
Inaadan aan dhameeyo adoo
Ha dhameeyo bal, ha dhameeyo kaadi, ha dhameeyo kaadi, ha dhameeyo kaadi.
Inaadeer Pointigu wuxuu yahay director iyo manager iyo madax iyo security gaara way airport ku leeyahay oo dowladda federaalka madax uga tahay weliba nin baa madax ka ah guddigii madax dowladda federaalka ah. Dee ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha inta badan dee ra'iisul wasaaraha magacaaba guddiyaasha dadka soo dhaweeya. Sidaan anigu oo dee protocolka dowladnimo marka laga sheekaynayo, madaxweynuhu dee wuu la socdaa oo lala socodsiiyaa, laakiin qofka iskale dee inuu magacaaba waa ra'iisul wasaaraha. Adigu isku soo gabagabeeyo, nin Xudubay la yidhaahdo oo xildhibaan ka ahaa dowladdii Farmaajo, haddana dee dowladda Xasan Sheekh ka tirsan, maaqan anigu jagadu ka hayo, baa loo xilsaaray inuu soo dhoweeyo. Asagiibaa meediyaa soo fadhiisto, wuxuu yidhi aeroboorkii VIP dii reer Puntland baa xirtay, annagana waxaa noo diiday inaanu galno ninka aeroboorka haysta oo yidhi reer Puntland bay u xiranta. Hadalkayga hadda maqaan.
Haddaan ku fahmay. Nin dowladda federaalka ka tirsan oo xildhibaan hore ahaan jiray baa warkaa cad yidhi oo yidhi annagii soo qaban qaabin lahayn baaba meel aanu marno weynoo dad baaba xidhayba meesha.
Hadda ninka meesha aeroboorka haystaa noo diiday. Markaanu weydiinay maxaa noogu diidayna, wuxuu yidhi Puntland bay u xiran yahay VIP du.
Ha, waaye.
Ma fahamtay? Ha.
Waaye, ku soco.
Marka qaabkaasay wax u dhaceen. Haddaba dee ninka ilaa inuu aeroboorka VIP diisa xirto weeye ninka meesha imaanaya. Soomaali oo dhanna ay daawanaysay qaabkii loo soo dhoweeyey.
Waa gar.
Xalayna ka khudbeynayay magaalada Muqdisho hadalladu ku hadlayay.
Xalay khudbadiisii maxay ahayd? Macalaacal bay ahayd? Mahanjabaad bay ahayd?
Maya, inaadan khudbadiisii hadallada
Maxay ahayd xalay khudbadii? Inuu yidhaahdo xildhibaanadii Hawiye ma arka meelahan jiiri jiray iyo inuu yidhaahdo Xamar waa ka tegi xalay bal khudbadiisana muxuu u jeeday? See ahayd?
Inaadan Hadallada uu Deni soo qaatay waxay ahayd: war shalay markaanu ku dheganay ninka la yidhaahdo Farmaajo, dee waadna hor yaacaseen oo waad cararaseen oo meel walbaad ordaseen. Soomaalinimadana aad baad u jeclaydeen. Dee maanta Xasan waxaa la arkuu qarribayaa, xaggaad gasheen buu ku yidhi dee.
Ha, waa garta.
Maxaa maanta laynii la'ya?
Qaarkiin waa u jeedaa buu yidhi, laakiin qaarka maqan dee maxaa khaldan? Ilaa ninkii aanu ku wada dheganayn oo aad nala hor ordaseen baa dhaamay ninka maanta meesha fadhiya.
Waa garta.
Ha, dee magaalada Muqdishona kama baxay, kama noqonaynu yidhi ilaa war cad uu ka yimaado.
Waa garta.
Maantana way joogaan isaga iyo Axmed Madoobe. Meesha taydana noqon doontaa wax Villa Soomaaliya la yidhaaho lagu shiraya male, meeshay degan yihiin baa lagu shiraya. Waryaha awoodo oo Soomaaliya oo intaa dowladda federaala ku khasbi kara aan Puntland ahayn ma jirta. Ay dadka intiis kale shaxaad bay raadinayaan. Wasiiri ka dhig wax yar, maxaan ku rahaa, mashaariic iskuul ii fur, maxaan ku rahdaa, halkaan ee waxaad iiga dhigtaa wasaarad. No, annaga waxaa raadin mayno walaal. Lacagta annagaa samayna, Soomaaliyana kuwii horeyna u badbaadiyay maantana badbaadinayaan nahay. Mar walba oo Soomaaliya god ku dhacdana kuwa ka soo saaraan, qof kastoo Soomaaliyana uu ogyahay. Dadkana qof aan dhib u geysanaba ma jira. Dadku ayagaa sida weligaa adigu ugaarma soo agmudho, qofka asagaa iska cararaya. War dad ma dilno, ma layno, ma dhacno, haddana dadka waa cararaya. War dadka maxaa ku dhacay? Dadka waxaa laga laaya dadka Stockholm syndrome cudur la yidhaha ku dhacay. Qofka dilay jeclaanayaan dadku ee dhibaateeya. Ninbaa waxaa laga hayay soo sagaara ima barto.
Ma ka baxday Xaaji? Ma dhamaysa?
Haa, wuu ka dhaxay nayna qashan weyn.
Baan Gelayaa, qof baa ila hadlaya.
Haya. Haya, qaadada maxbaa kaa raacay? Caydana inaga daa hadalka ka daba tag, laakiin cayda inaga daa waxaa caytama.
Nin Xaaji Gurxan inaan caydan ku caayin xaal baan ka bixiyey, afal iyo masaamax intaa.
Rabadaana way soo dhowdahay, Ilaahay laga boqo.
Haa.
6, 7 cashaa ka dhiman.
Haa, kelmad bay igu wareegtay inaysan diidin. Horta nin weyn oo anigu waxaan ka fahmay dee xilligaa wafdida Puntland ay soo degaysay dee VIP da iyagay u xidhnaayeen, laakiin maaha hadalka yaan laga dhigin, yaan la duwin. Anigu af Soomaaliga qani baan ku ahay oo wixii baan fahansanahay, moogtahay.
Waay, adna meel lagu soo wacay dayaxo. Waayo, inoo fur haddaba Maahir 17 ow, fur kamaaradda haddaba, calankii noo sii daa, Maahir 17.
Ah, waa diyaar.
Sii daa, sii daa calan halkaa ka daawada. Mee dad Dalmar ma joogaa? Libax Sol soma jooga? Libax Sol halkaa ka daawo.
Ee waxaan ku arkay calanka Somaliland. Allah ha barakeeyo, iga walle.
Somaarti. Wakaa Midowga Afrika Somaarti.
Yo, clip waa ka wuxuu ku dhegan yahay calanka Uganda kowdhe.
Haye.
Deen.
Ma dhamaystaa?
Marka AI inuu yahay inuu dhab yahay taas ma hubo.
Waa deen Naahirow, waa fiidiyoga AI waa laga dhigi karaa.
Video AI da sawir baa laga dhigaya, video lagama dhiga AI.
Meesha la soo geliyey waa xaggee? Meesha la soo geliyey beydka.
Horta dayaxow, AI du waa sawira, video AI ma noqdayso.
Yuusuf Bakar oo ka hadlaya waa kana yara dhegeysta.
Laga dhigaa nin weyn oo video wuu noqdaa, video clip wuu wada noqdaa.
Wuu noqon karaa.
Yaga dhegeysta waa ka.
Bal Bakeli.
War nin weynow, nin weynow wuu noqo, nin weynow horta may maqashaa?
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkani waa Bakayle Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Yuusuf Bakayle.
Keyo.
Dowladda Itoobiya ayaa calanka Somaliland sudhay Maskal Flower oo ah bartamaha Addis Ababa, halka ay ka babanayaan calamada dalalka Afrika oo dhan. Waa calanka 56aad ee halkan ka lusha, waxaana wehelinaya calamada guud ahaan dalalka Afrika oo Soomaaliya ku jirto, maadaama 11kii bishan Febraayo Addis Ababa ka bilaabmay shirka Midowda Afrika meertadiisii 39aad. Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka umuuraha dibadda ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa Addis Ababa ku sugan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa isna la filayaa inuu berri booqdo Addis si uu uga qayb galo labada maalin ee u dambeeya shirkan. Somaliland matalaad kuma lahayn shirkan, waxaase la isweydiinayaa maxay tahay fariinta ku jirta in Itoobiya calanka Somaliland ku dhex dartay calamada dalalka Afrika ee shirkan xaadirka ku ah. Ma loo malayn karaa inay tani jawaab cad u tahay dhoolatuskii Qaahira? Madaxweyne Xasan se maqaamkan Adiis isagoo arkaya berri ma aadaya madashan? Itoobiya ma laga yaabaa in Israa'iil ku raacdo in la aqoonsado Somaliland? Maxaad u malaynaysaa, daawada, inay Itoobiya fariintan uga gol leedahay in calanka Somaliland lagu daro calamada dalalka Afrika, maadaama aan Itoobiya aqoonsanayn Somaliland? Marka miisaanka diblomaasiyadda la saaro waa fariin weyn. Maxayse adiga kula tahay? Aragtidaada noo reeb. Mahadsanidin.
Marka nin weynow iyo dayaxow, ninkan keliya baa soo geliya social mediada, Maxamed Yuusuf Bakeele. TikTok iyo waa ku arkay meelahaas, laakiin ma huwa runi been waxay tahay. Hay.
Moodigal marka. Thank you. Horta
Dayaxow, 1 minute isii. In badan baan idin sugay, adna waad hadlaysa maanta dhan. Please.
Ma dhamaystaa? Qaado ama
Hal minute baan wax yaro bayaaminayaa, dabeetana waan kuu dhiib, Dayaxow. Okay, asalaamu calaykum. Warni weynow, horta African Union waa club la galo, IGADna waa club la galo, laakiin taariikhda Somaliland way la socnaa. Mar walba waa lasoo casuumi jiray iyadoo aan official ahayn, wayna dhegaysan jirtay. Laakiin anigu beenta iyo propagandada waa necabahay. Even clipkan waan kasoo horjeedaa. Kol haddii wixiina ayna official ahayn, madaxweynihii Somalilandna uuna sheegin in maaragtay miidiyaha laysku propagate gareeyo, horta wax effect ay Somaliland u samayn kartaa ma jirto. Fact iyo figures bay Somaliland kusoo dhaqmaysay, no propaganda. Marka nin weynow, inaabad hadda inoo soo hoosgeliso arrinkan micna weyn nooguma fadhido. Wanigow anugu haban taaganahayba.
Adiga qalbadaa ku Sacad Muuse adeerka waad la xanaaqsan War adiga Adeerka waad la xanaaqsan tahay niga, mucaaradnimadaada waa mid qabiilaysan.
Lascaanood bay Somaliland way ka raysatay 4 milyan, 5 milyan baa ku bixi jirtay. Dhegayso.
Naga galnay.
5 milyan baa ku bixi jirtay meesha. Waxaa dadkan aad noo hormarmarinayso oo aad Somaliland uga dhaadhicinayso Dhulbahanto, horta khalad bay kugu tahay. Dadkaaga ogolow, hayna waalin. Dadkaaga ogolow, hayna waalin.
Oo calanka hadda daawanaysa ma been baa markaa anagu Macni calanka hadda daawanaysa ma waxba kama jiraan baad leedahay international.
Cabdiraxmaan Yuhuud waxba ma soo wado. Official channelka soo lama socdo dowladda waan kaaga sin banaan. Calanka waxba nooma sheegayo. Warniyow, dadkaaga ogolow. Dhulbahanta nama rabee, Laascaanood Somaliland ma rabto. Ogolow dadkaaga.
Ninkan
4 milyan ba 4 milyan.
Jawaab culus baa lagu siiyey.
Ninka waa ishaynaa.
4 milyan.
Saaxiibna waanu nahay, waana ishaynaa, laakiin ninkani Musabixi baa adeer u ah, adeerkii labaada ninkani.
War guskayga ka duulaa. War guskayga ka duulaa qabiilku.
Somaliland kama soo horjeedo.
War qabiil guskayga ka duulaa, adaa tahay qabiil.
Caadho qabiil baa haysa.
Qabiilkaaga ogolow, qabiilkaaga ogolow niyo, dadkaaga ogolow.
Caadho qabiil baa arminiga galbala kugu dhacday.
Maca salaama. Hana leefleefina inaga. Maca salaama. Hana maxaad noo leefleefaysaa? Maca salaama.
Dayaxow, dayax, ikaad walaalkay. Waxaan rabaa wax yar inaad saxnin weyn. Ninka daata markuu dhahaya ninka odayga hadlaya Muxudiin wuxuu ahaa wasiirka amniga oo Soomaaliya waagi oo Farmaajo u ahaa. Marka wuxuu ka sheekeynaya waagi Farmaajo iyo wix ka dhacay terminalka oo macnaha oo laysku qabsaday oo ka sheekeynaya, ma fahamtay?
Inta cashuurtoodii oo sidaasoo kale inta mas-uul ee la yidhi hanti guud buu lunsaday, loo dadka shacabka dhexdooda inta looga dhex qaado loogu bahdilo, waa ii kow. Waxa weeyaan dowladnimo, dowladnimadii aynu maqli jirray, waynu maqli jirray, maynaan arki, maynaan arage ayaa kow ah. Waayahay, taa markan ka imaado dagaalkii galbeedka, halka inantaasi sheegtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, labadii qoloba si wanaagsan oo jawi wacan buu kusoo dhammaaday. Meela aad adigu buuq yaro kale mooye, laakiinse reer walba odayaashiisii iyo ningaboodkiisii iyo talaqabeenkiisii ayaa qalinka ku duugay. Waxaan ku uri halkaasaa lagu soo allabariyey. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdidii dowladda ay kusoo dhammaysteen ilaa xalayta guulahana waan arkayey. Taasina iyana waa guul. Waxaa kaloo iyana guulaha oo imika aan daawanayna tunawdan dalkii labaad ee Somaliland aqoonsan lahaa oo mar dhow ku dhawaaqaya oo Israa'iilla ay sheegtay oo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil.
Ma imika ma aha walaa Imika ma aha baan malinaysa. Ku soco, laakiin ku soco, ina ka dhex gala maaha. Ku soco walaa waay.
Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu yidhi intaanu noo imanin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, intaanu noo imanin dal kale oo labaad ayaa ku dhawaaqi doona. Waxaana hadda imika fadhiya oo aan warka ka daawanayay, dalkii labaadna waa Afrika buu yidhi. Koonfurta Suudaan ayaa hadda baarlamaankeedii la isugu yeedhay oo fadhiyaan oo qoraallada ay soo dhigayeen waxaa ka mid ahaa Somaliland markii aan nala ictiraafin ee uu haystay Daahir Riyaale, iyadoo aan aqoonsi haysan bay dowladaha noo doodaya ka mid ahayd, abaal baanu haynaa. Waxaa kaloonu garanaynaa dowlad aan la aqoonsanin yacniga magaranaysaa hatigaada lagu hayo iyo dulmiga ku jirtaanu garanaynaa, waa arag baanu.
Taana waa kusii aqoonsana barnaamij dhan weeyaan. Marka taasina adeer waa guul. Anigu imakaan dee saacadda baan moodaya, imakaan daawanay taariikhda ma eegin, laakiin sidee imika war hordhac oo imika hadda ayaan wariyayaasha ka daawanayay.
Maasha Allah.
Marka horta waxaan kusoo gabagabaynayaa in adeer dadka ina hablahaas sheegayaanna waan arkaya ilaa xalayto dad is haysta oo dad nimanka mas-uuliyiinta la xidhxidhay reernimo ku taageeraya baan arkaya oo buuqaya oo aanu afka kaga jeednin la yidhaha arag weerar oo xalayto xoghayaha dowladda hoose ee Burco iyo niman noocaasa ina Daarood iyo waxa difaacaya ayaan markii dambe uu noo garaabo. Waxaan ku yidhi, in adeer, ma waxaad doonaysaa masaakiinta waxeeda laga guro inuu qof jeebka ku shubto maraalaad ka tahay?
Maya, ninkaasi garowshiye Male inaadeer, male garowshiye, ku soco taada, ku soco inaadeer, waa kii imikaba iska dhaafo, ku soco inaadeer, ninkaasi male adiga
Maya buu yidhi. Marka horta marka inaad qofka qof qaylqaylinaya iyo qof waxaan ku hantidii ummadda lunsaday cidda xitaa u doodaysa, haddeer buu boolisku ka hadlayay lahaa, cid ma taageeri karto qofka. Haddii wax lagu waayana halkaasuu ka baxaya, haddii lagu helana waa waajibkeeda laga maraya. Marka guul iyo gobonimada leeh ku socda inaad.
Geesinimo, aad baad u mahadsantahay inaadeer, aad iyo aad. Waaye Maryanay, soo dhawow. Maryan waxba inoo siday baan u malaynayaa. Maryanay, bal soo dhawow, ma joogtaa? Maryanay, muudka ka soo baxa. Ale markii horeba waa adigiinaa doonayna war fiican noo haye. Soo dhawow inaadeer.
Waan dhawaa, qofkii ka horreysay.
Waay, haye, muudka noo yara gal. Abti, abti, soo dhawow.
Abti, waan dhow ayaa ku socda. Ku socda abti. Abti, ku socda.
Allah, muudka gal haye.
Ku soco abti.
Waayo inankaasi waa dhalinyarada iyaguna waa dhalinyarada taageersan wadanku inuu hagaago, uu hagaago oo midnimada Somaliland ka shaqeysa, laakiin meel buuquu joogaa. Ismaaciilow, miyaad weli busy baa tahay?
Haa, in adeer, weli busy baan ahay, iska wata.
Waxaan kuu sheegay Nuuraay, inankan arkaa waa inan abwaana, waa inan ummadiisoo dhan wada jecel. Anigu horta ma aqaano shakhsiyan, laakiin kolley waa nin Garxajisa.
Ninkani waa nin Garxajiso walaalo, Habaryoonisoo dee inaadeer, wallaahi anigu inankaa xaqiiqiyan.
Adigo taqaanaa sama?
Ha, ku soco, ku soco inaadeer, ku soco.
May, haddaad taqaano waa okay. Waan ku baraya une gabay noo gabay ku dhe gabay arrimahan isjiiraya yaa. Anigu waan ku haystaa arrintan odhadkan aada ugu haystaa, ma garata? Odhadkaa uu hadda ka dhawaaqsan.
Aana nila yara kaftama weliba ilmaadeeradaya, waa kaftan iyo dee maogta run isku jirteen. Ninku markuu sidaa abwaan u yahay, in adeerkeenna yahay, waa inaynu inanayba waxay marmar waa inayna kaa wixii loo heli karo loo diro, because ninkan waa nin abwaan asala weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu gebigiisaba waxaan iibsan lahaaba gabaygiisa. Marka taana hablaha iyagaan u sheegaya.
Abti, halkaasaan ka qaadanaya ayaan iigu sheegay abti.
Halkan ka qaada ma waryaa horta magacyo badanida haddana ho.